Qoftaani Guuleeda ilow ladahay, sababtoo ah Guuleed ninka uuriya ceejiye waaye.
Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Qofka noocan oo kale uu qalin jibiyey cabtooynimo, kharashaa laga bixiyey, waqtigaa ku baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa islaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Dakhiliisow mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaabkii qosolka ahaa oo wax kasta lagu arkaya. Waa barnaamijyada aadka u jeceshihiin. Marka waxaan iga codsanayaa in aad like saartaan, aad share garaysaan. Taasi waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeeni ay meel dheer gaaraan. Marka YouTube-keena haddaa ku cusub tahay, subscribe saar si aan u gaarno wadada 100,000. Kala bar ayaan maraynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa mar kale inaad muuqaalka like saarto. Muuqaalkeena yaabka lahaa iyo qosolka lahaa ayaan gudaha u gali doonaa. Bal anaga wuxuu ku bilaaban doonaa xataa ma sheegi kariye, aan isla falanqeyno.
Guuleedo saasa ii qabatay, saasa intaa ii qabatay, waa xasuustaa, saasa inta ii qabatay, hore ii riday, saasa hore hore ii riday. Guuleedo, ma Guuleeda iloobi karaa ani? Guuleed ma iloobi karaa? Saasa ii qabatay, saa dark romance, dark romance miyaa igu samaysay? Saasa ii qabatay, saas.
Dark romance kugu sameysay balaa. Ka sheekee adduunyadana ya qoftani aa ujeedid, dark romance lagu sameeyey. Dark romance kuley ina sharxaada u baahan tihiin oo nila sharxa. Qoftan waa la ceejiyey. Dark romance af Ingiriis la qurxiyey le, ma fahan, ceeji la qurxiyey le, waa dilkii oo mataqaanaa oo romantic laga dhigay. Hadda warka kuusoo gaabiyo. Marka qoftaani Guuleeda ilow ladahay, sababtoo ah Guuleed ninka uuriya ceejiye waaye. Marka ninka uuriya ku ceejiisa ku ilowda waa adag tahay. Marka Guuleeda qoftaan ceejidaada u xiista. Marka waxaan ku leenahay wimow, warka saasa kusoo koobaynaa. Haddii kugu dhimatana cidiyaada makuu qabsan karaan, sababtoo ah ceejida idaa kugu wactay, idaa kugu wacanaysa.
Farsamo waay, waxaas layskama samayn karo.
Qoftaani waxeeda way qarsan weyse. Marka waxay leedahay ceejidii la ceejiyey asa xataa waa yaaban yahay. Haddii inuu yaaban yahay laga yaabaa oo dhaha niyo wax la ceejiye wax kalaa kala jira, noocaan maxaa u ceejis? Way sheegay, maxaa way sheegtay anaga dhan soo gaarsiisay. Marka qaabka u tilmaamaysa xataa yaabaa kugu dilaa fiiriba.
Guuleedo saasa ii qabatay, saasa intaa ii qabatay, waa xasuustaa, saasa inta ii qabatay, hore ii riday.
God have mercy upon us.
Saasa inta ii qabatay, hore hore ii riday. Guuleedo, ma Guuleeda iloobi
Dee ku iloowe, waaba ninka neefta kugu xiree. Marka u sheerkaree Guuleed. Muuqaalkeena xiga ayaan sarki doonaa. Ninkaasaa ujeedid bogi iyo beerkaa balbalaya. Macnaha qofka noocan oo kale uu qalin jibiyey cabtooynimo, balwadda wuu dhaafay, cabtooy weliba nooca ugu sareeya waa maamo dhanaa dhashay. Waxay leedahay wiilaa ii maqan meesha. Wuxuu ku leeyahay bogi iyo beerka ee balbalo. Yacni waa qof oo asdhan moral ahaan, qaab ahaan, adduunka ma joogo ninkan, qolofkiisa yaalla bes. Hadday aaminaysid balwadda wax fiican oo malasaamo gale. Warka waa kana noocaana loo yeela. Ilaahay kuu dhaashiye mustaqbal xumadan ila daawada. Haddana dhulku ma dhulku dhacayo, inuu dhulku dhacayo malaysa, dhulku ma ku dhacayo. Alaabta slow motion le maanta dhan baashaan le, macnaha mana kuridayso, mana ku istaajinayso. Marka cirbada ambilibili kiniini miya ma aqaan, adalaya xaal waa noocan ay kaa dhigtaa. Marka wiilow, gabarey, gabdhaha way ku yaryihiin waxsaan u isticmaal way jiraan. Hadaa u soo darin wallahi ma jirto, waa ku jirtiin saaxiib yaal. Marka baashaan la iska gaaro, balwadda faa'iido ay leedahay ma jirto. Qaab walba haddii loo fiiriyey wax ay tarto habay raatay malaha. Marka dhalinyarta ku dhiban waayelida waa ku yaryihiin. Marka waxaa leeyahay Ilaahay aniga badbaadiyo. Baashaan aaday u dhib badan tahay, weliba haba way kala daran tahay nooca markay tahay oo aa leedahay saan oo baasha ay dhaqanay saan abaay abaay waa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mataqaanaa oo ka masaxo. Marka alaabtan gacmahaaga isku toogitaa lahaa asoo caadi waayo. Qofkan waa lagu soo tiirta cabeele, mustaqbala laga sugaayay, xaggoo slow motion ku yahay waddada laamiga dhexdiisa. Xanuun waayo ilmaha dhashay in lagu dhaho wadadii oo mataqaanaa oo isgaran laayah.
Slow motion oo wadada ugu jira dhib waa ninkan hadda baawur haddii meesha oo soo maro waa la qaada xag la dhigaa ad mid wax ma dhaam mid nool leh. Marka muuqaalkeena xiga ayaan asarka doona. Waxaa la yaabantay aroosadan saan loo wado, ha la yaabin. Aroosadan way fakar rabtay, macnaa waa lasoo qabtay, see loo wado mujadid. Marka wuxuu dhahay xitaa ninkaasi cid iga soo dabagali karta qolka malaha, cidii qolka iga soo dabagasho ani aseen oo taala. Marka fadlan dad ninkaasa laga dabagelin. Gabadhaas ida orday waa lasoo qabtay qolkaas, wixii xale ceejiya waa laga leexdo. Marka naag walboo fakato hore arooska maxaa yaa ku qasbi? Marka adiga mataqaana ninkaasi aa ka fakanaysid, ilaahu tii qolka soo gasho ha fakato, ha soo qabanaane. Macnaha way fakatay, way ku diidaysaa, gurad geey camala may waa la ceejina daak romance lagu sameynaa. Marka waxaa idin leeyahay yaa la fakanin, muuqaalkan waa hal sheer gare. Waqtigaa ku baxay. Dad badanaa meeshaas kusoo lugooyo aroos u imaaday ee fakanaya ka hor yaa faka dhahay. Marka wax la iska yeelaya ma laha. Baasha sida umalaynaysa maaha, 2026da lagu jiraa. Haddaa umalaynaysa aroosad markay fakato inay gurigeeda aadayso, waa lasoo qabanaya. Marka aroosad walbo intaysan aroos gelin ka hor waxaa leeyahay ka fiirso. Mar haddaa meeshaas oo meer kugu dhaco, wallaahi caada lagu soo qabanaya, ilmeer wareegka imaada camal lagu soo qabanaya. Marka iska ilaaliya. Muuqaalkeena xiga, muuqaalada waa soo badanayaan. Marka haddii aad rabtid inaad muuqaal isoo dirtid, TikTok aa leenahay, TikTok igu soo dir. Marka waa kaas muuqaalkii igu darnaa abid, kusoo dhawow. Weli waxaa maanta daawanaysa wax ma ahayn, bal muuqaalkan aan kusoo gabgabaynaynaa, isla falanqeyno. Marka soo xaadiriya muuqaalkan aan isla daawan.
Maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin ilmaan? Yah yah, waa fiican timo hal mar shimsa baxabs.
God have mercy upon us.
Hal mar. Haye, fiir fiican timo yah ilmahan maxay dhahaa qofka been waa.
Waraaliyaada. Hal mar, hal mar ah, wax dhan hal mar, hal mar oo ku dhameeyey ninkan shumiskiisa.
God have upon us.
Ma dhamaado. Teeda kale hadduu jaanis kugu helan oo ku dhamaatay. Markaa ku dhaha jaanis markuu ku helo oo ku dhamaat, maxaan ka wadaa? Fiiri, wuxuu isku dayaya marka inuu markaan shumiyo. Yaa ka fujinaya? Ilaahay ka fuji karo. Isla daawan. Gabadhaas ilaahay ka fuji maane ya cid bini aadan ka fujin lahayd ninkaas ma laha. Sababtan wax kale maaha, ninkan one chance one goal allah weligiisa waxaan ma arkin, ku cusub yahay. Marka waa baashi ilaahay waa haddii lagu daro, yani naag daawo inay tahay waa ujeedin. Hal mar, hal mar aa ka dhacay, hal mar, hal mar, hal mar.
Hal mar shimsa baxay. Hal mar, hal mar.
Laba mar maa, saddex mar maa.
Been waay.
Ilaahay amarkiis badan. Mar adduunyada waxaan arkeyni mala walaalayaal. Marka waa dhiban yahay ninkan, adduunyada loo soo kuusay. Waxaa la lahay wax 5 daqiiqa ka yara haysataa. Marka gabadhan inaa ku shumisa waay. Marka wuxuu yidhi jaaniskaas inaa beerdarey maa camal wax adduunyada lagaa wada lahay camal oo 5 minute kadib waa ku deynay camal u dhaqmo. Wallah hal mar, hal mar aga dhacay, hal mar, hal mar, laba laba mar xataa ma hal hal mar. Haddana hal hal mar markuu dhahay oo bacdeen waa ujeedin, maxaa la yidhahdaa, asaa laga fujin waaya. Ka waran ninkan oo loo xareeyey waxay toddoba toddoba xataa maane, waa 2 bile, waa 2 bile, waa alaabta Ilaahay, macnaha waa laga fujin lahay gabadha. Waa adduunkana waraa oy oy, wax ma idin sheega, singalnimada dhibaatada leedahay waa ujeedin. Marka muuqaalkani iska daawanay, iska bixin. Haddaa imaaday oo Ilaahay ku kas inaa muuqaalkan daawatay, caafimaadda ku daawanaysid, dadkaaga la wadaag oo share gareey, subscribe noo saar. Channelkani waa channel kaa yaabinayo. Marka waxaa intaa ku hayn wax yar maa walaalayaalow. Okay, Mr Halmar inta imaaday, saa u soconay, Mr Halmar imaaday. Kan in wax badan ka sheegay mar waa wiil dhalinyaro ah oo Mr Halmar ah, ma fahamte? Marka laba mar xataa ma ka codsanaya, hal mar le waay.
Haye fiir gacanta mo yah.
Waa fiican.
Ilmaha maxay dhahaan? Qoftan been waay yah.
Been waay.
Hamre hamre. Bis gacantan.
Marka aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Marka commentiina noo qurxiya, dhiirigelintiina oo xaggiina. Muuqaalka xiga insha Allah intaa kulmi doono anigoo Deeq Yariisow, waxaan iga tegaya sidaas inoo
Halista waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah.